Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulida ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiga dhex magaalada Muqdisho. Liiska musharaxiinta minka kor ee baarlamaanka cusub ee dareera ee gobolada waqooyi iyo geeka walista wadajir ahaan wada saaray gudoomiyaha minka kor ee baarlamaanka oo hata waqtigii dhamaaday iyo saasoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Hataba liisku musharaxiinta minka kor ee baarlamaanka geekiyo ha saareen gudoomiyaha golaga minka kor ee Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed yaa wali ka jirana todoba han raabood oo waana magayaajona madii sin akriyan waliba kumid ah. Kursiga koowaad wayba markaasi ka tartameeya Cabdi Xaashi Cabdulaahi Shileedis iyo markaasi kursigaasi aan tartamo doono sida markaas ka sheegay liisku. Kursiga lamaad waliba ka tartameeyay Axmed Ibraahim Maxamed Qorane iyo Baashe Maxamed Ismaaciil iyo kursiga lamaad ka tartamo doon. Kursiga saddexaad waliba ka tartamo doone Leyla Axmed Ismaaciil iyo Maxamed Maxamuud Cabdi. Kursiga afraad waliba ka tartamo doone Deeqa Xasan Xuseen iyo Hodan Abubakar Xasan. Kursiga shanaadna waliba ka tartamo doone Professor Maxamed Maxamuud Allabari iyo saasoo kale Professor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Cabdiraxmaan Cismaan Cali. Kursiga lixaadna wali ka tartamo doone Bilaal Idriis Cabdulaahi iyo Saynab Axmed Boqore. Saasoo kale kursiga toddobaad waliba ka tartamo doone Saalax Axmed Jaamac iyo Ibraahim Iidle Saleymaan. Kursiga sideedaad wali ka tartamo doone Siciid Cabdi Xuseen iyo Jaamac Cabdulaahi Maxamed. Kursiga sagaalaadna wali ka tartamo doone Cabdirasaaq Maxamed Cali, Xasan Cabdi Gaas iyo Axmed Maxamed Siciid. Kursiga toddobaadna wali ka tartamo doone Cismaan Abokor Dubbe iyo saasoo kale Cabdikariin Maxamed Xasan. Kursiga 11aadna waliba ka tartamo doone Muno Cumar Xasan iyo Naciimo Xasan Xaaji Maxamuud Garweyne iyo Sucaad Xasan Maxamed. Maalmaha dareeriya wali la filay in doorashadaasi iyo kadhiida magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliyeedna wali hasaartay habraac cusub oo markaasi iyo waana saasoo kale hajeedii in dalka la geliya bandow. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa wali hasaartay habraac xakameyn iyo cudurka COVID-19 kaas oo farow mujtamaca Soomaaliyeed, dadka markaasi safarow iyo haan safarada kukooya oo Soomaaliya galow. Dhaqangelinta nidaamka caalamiga ee horseedowka xakameynta cudurka coronavirus ama COVID-19. Habraacan oo ka kooban 17 qodob iyo waligii ka ah qodobka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo wasaaraddu markaasi anjeedidii iniyo haka rugan bandow xilliga hamiinka ah sallan xakameeyo cudurka coronavirus. Saasoo kale dhammaan dadka waliba lankabaaqa inay yaraayaan kulamada afhirta afkan hirdan, is tallaalan waanan hoggaansaman amuuro wasaaradda caafimaadka. AMISOM iyo ciidamada booliska Soomaaliyeedna waliba markaasay kulan kuweeladana qeybo ku mid ee deegaanada Koonfur Galbeed markaasay iyo kaalan kaga hadan imaanka intii dareerta doorashooyinka ee deegaanadaasi ka dhihi doon. Taliyaha booliska qeybta gobolka Baay ee maamulka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Gaanshaale Sare Aamiin Maxamed Cusmaan Daruur, ayaa wali uusa shir gudoomiyey shir guddiga farsamada ciidamada booliska Koonfur Galbeed, kaas oo lanka hadlayay qorshaga ciidamada booliska 2027 iyo qorshaga sugidda ammaanka doorashooyinka ka dhiya deegaanada Koonfur Galbeed. Saraakiil ciidamada booliska AMISOM iyo ahaan Koonfur Galbeed iyo wali kulan yo hay oo gobro ka hayay oo taliyahana markaasi warbixin kasii xaaladda ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed. Gabagabadii shirka, taliyaha Aamiin Maxamed Cismaan ayaa wali safaray dhammaan saraakiil ciidamada in la dardargeliye howlo sugowka ammaanka deegaanada iyo ka dhigayaan doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Akhbaaraadka banaanka warkaana waliba ku mid ahaa guuladayaal.
Iskaday afgembi dhicisoowi yaa wali usakadhiyay magaalada ero dalkaasi Suudaan. Iskaday afgembi ee yaa waliyo waa berigii hore ee Hiraabtun oo Talaado ee kadhiyay dalkaasi ee Suudaan, sida iyo baahiyan warbaahinta dalkaas. Lamataanga iyo ciidamo hubaysan yaa wali la sheegay inayo hanjihaysadeen boondada qadiimiga ee laka magacaabo Omdurman, waana andhow dhismaga baarlamaanka dalkaas. Dhinaca kale, telefishinka dowladda Suudaan yaa weli usabaahiyay in dowladda iyo galanto ka hayta awoodda dalkaasay, isla markaasayna la fashiliyay iskaday afgembi oo dhicisoobi. Xaaladda dalkaas yo wali tato caadi ah, waana wali la argay ciidamo iyo gaadiid dagaal oo la hadhikii xarumo muhiimka ee wadooyinka xareermaro xarumo dowladda iyo haan ciidamada. Waana mashal cid kooxda afgembiga sameeyday iyo ini markaasay dhibaatadaasay tatoo gabagabooba sababto dhow. Warkii telefishinka qaranka Soomaaliyeed isanka guuladaasan oo aan siina dareersaa wadaakin Ibraahim Eedan intaninkaga guuladayaal.